Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xabaalaha Naasa Hablood ee bariga magaalada Hargeysa lagu aasay madaxii sawirqaadaha Horn Cable TV Maxamed Daawuud, agaasimihii qorsheynta wasaaradda maaliyadda Mali Daawuud Cigaal, ilaaliyihii wasiirka wasaaradda maaliyadda Muuse Ducaale, kuwaasoo goordamba maalintii shalay ah ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay jidka isku xidhaa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Aaskaas waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saliici, gudoomiyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, madax, xuqaal, salaadiin iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn wuxuu madaxweynuhu tacsi u diray marxuumiinta halkaasi ku geeriyooday, waxaanu yidhi:
Qaraabadii iyo ehelkuu ka baxay in Ilaahay dhammaantood samir iimaan naga siiyo, isagana iyo saaxiibadiisii la geeriyoodana naxariis janna Ilahay ka waraabsho ayaan ugu rajeynaa. Asalaamu calaykum.
Wasaaradda maaliyadda taxsiil ku dhacday soo noqon doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Runtii waxay ahayd geeri naxdin leh. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda maaliyadda Weli Daawud Cigaal, weriye Maxamed Daawud iyo Muuse Cali Ducaale oo askarigii ahaa. Runtii anugu in badan aanu israacnay, oog iyo aanu israacnay isagoo wasaarad dowlaha waxbarashada la socda.
Ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, wasaaradda maaliyadda, warfaafinta gaar ahaan Horn Cable iyo ciidanka booliska, marxuumiintii shilka ku dhintay.
الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كل نفس ذائقة الموت، إنا لله وإنا إليه راجعون. Dee horta waa la wada dhimanayaa. Marka u horeysa waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa dhintay inuu Ilaahay subxana wa tacaala dembigooda dhaafo, jannadii firdowsa geliyo. Marka labaad dadkii eheladooda Ilaahay samir iimaan ka siiyo, innagana dhammaan samir iimaan inaga siiyo. Innagana waxa weeye maalin kasta xabaal baynu joognaa. Waxaan u nimaadnaa waxa weeye aan u nimaadnaa inaynu waayo arag ka noqonno, aakhiro xasuusanno, sahay fiican qaadanno. Ilaahay sahay fiican hayna siiyo. Ilaahay dalkeena dal khayr qaba ha noqono. Ilaahay xasiga naga yareeyo.
Allah wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa xabaalihii Naasaa Hablood oo lagu aasi doono saddex shil baabuur ku dhintay. Saddexdaasoo qof oo runtii ahaa saddex qof oo dadka bahda saxaafadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka laftiisaba aada ugu weynaa. Waxay ku dhinteen shil baabuur oo shalay ka dhacay magaalada Hargeysa xaggeeda bari.
Daawud Cigaal, ehelkiisii, qaraabadii, wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa askarigii kormeero koowaad, eges kormeero koowaad Muuse Cali Ducaale oo ahaa ciidanka booliiska ragga ugu qiimaha badan, oo aad iyo aad aan halkan ciidanka booliiska guud ahaan iyo ummadda reer Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii uga tacsideynayo. Sidoo kale waxaan bahda saxaafadda ka tacsideynayaa Maxamed Daawud oo ahaa weriye ka tirsan bahda saxaafadda. Intaa marka kaga baxo tacsida, waxaan halkan fariin adag uga dirayaa, anigoo dhowr jeer horena miidiya ka sheegay, dhammaan gaadiideeda Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo goor xeerka sida xeerka khilaafsan u socota. Waxaan si gaara digniin ugu sii dirayaa iska rogooyinka iyo booyadaha iyo basaska carruurta iskuullada qaada. Waxaan idiin sheegayaa, anoo horena dhowr goor digniin idiin bixiyey, qadarku waa halkiisa, laakiin cidda u hoggaansami weydaa in ciidanka biliisku gacan adagoo sharciga waafaqsan ku qaban doono.
Raajicuun. Maanta waxaa ka dhacday geeri xaq ah ayaa ka dhacday xalay toole magaalada Hargeysa. Saddex marxuum oo lagu aasayo shil baabuur oo ka dhacay waddada u dhexaysa Berbere iyo Hargeysa u dhexeeya. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo reerkii ay ka geeriyoodeen saddexdaasi marxuum ayaan u dirayaa tacsi. Waxaa kaloo tacsi u dirayaa shacabka Somaliland oo dhan iyo saddexdii waaxooda ka soo kala jeedeen, ciidanka qaranka, wasaaradda maaliyadda iyo bahda saxaafadda, gaar ahaan TV-ga caalamiga Horn Cable TV oo u shaqaynayay ninka Maxamed Daawud.
Raajicuun. Kulli nafsun daa'iqatulmowt. Waa la kala horraynayaa uuna waxa weeyaan dadku wada dhimanaya, dil buu ku xukuman yahay, geeriduna waa xaq. Aad iyo aad baan u tacsiyeynayaa dhammaanba qoysaskii ay ka geeriyoodeen saddexdii marxuum ee Weli Daa'uud Cigaal iyo Maxamed Daa'uud Yuusuf iyo Muuse Cali Ducaale.
Geeri naxdin leh. Saddexdaa marxuum ciday ka dhinteen, faamiligii ay ka dhinteen ama qoyskii ay ka dhinteen, waxaan leeyahay samiriye iimaan. Waa qaranka, waa saxaafadda, waa maaliyadda. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Waxaan ka codsanayaa saxafiyiintoona, waan u sheegay, booyadahan waddadan mara Berberatu Hargeysa u dhexeeya Inay maamulku wax ka qabtaan. Anigoo BK waxaan ku baaqayaa ha la eego booyadaha.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.